Maanta ku yeesheen madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekh Maye. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradaha Koonfur Galbeed, hay-adaha amniga, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Ajandaha kulankan oo ahaa sidii gebi ahaanba looga wareejin lahaa Laftagareen, waxaa madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed dukumentiyadii iyo aqabyo kale oo horey ugu dhaqmayay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa kan Cabdiqaadir Shariif Sheekh Maye oo sii ambaqaadaya barnaamijkiisa.
Runtii madaxweynaha oo lala shaqeeyo, asagana Ilaahay uu fududeeyo xilkiisa, qorshayaasha istaraatiijiyada asagii xukuumaddiisa ay degsan doonaan ay u fulaan siday ugu talagaleen, taasi waxay keenaysaa in aanu ku horumarno. Horumarka waxa uu ka shaqeynaya madaxweynaha xilka loo dhiibtay maaha xil asaga u gaara ama shaqo asaga u gaara oo qabsanayo. Waxaan u idmanay, aan taladeena u saarnay inuuna hogaamiyo wadda, maamulka hogaamiyo. Insha Allah inu ku dadaalno in lala shaqeeyo, la garab istaago. Annagu ka baarlamaan ahaan, madaxweyne, waxaan diyaar u nahay insha Allah wax allaale wixii waajibaadkeena ah sida sharciga iyo dastuurku yahay inaanu u gudanno, inaanu kula shaqeyno ummaddaas sida loo samato bixi lahaa dalka iyo deegaanka Soomaaliyeedna horumar la mid ah horumarka dadka kale iyo deegaanada kale ay gaareen mid ka badan si insha Allah sida lagu gaarsiin lahaa. Runtii munaasabadda waa munaasabadii koowaad oo maanta si rasmi aan xilka u wareejinayno. Insha Allah waxaa ku xigi doonto midda kale oo caleemo saarka madaxweynaha ee xafladii loo caleemo saarayay ee munaasabadii. Taasna insha Allah waxaan rajeynaya sidaana si ka badanba waxa waaye inaan nagala soo qaybgali doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mudan madaxweyne, waxaa halkan kuugu diyaarinay warbixin kooban oo ku saabsan arrintii xil wareejinta xukuumadda iyo xilkiina loo dhiibayba. Maantana marka waxaan rabnaa inaad si rasmi ah aada nooga guddoonto xilkaas iyo waajibkaas hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah.
Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u mahadceliyey xukuumaddii ka horeysay uu hogaaminayay ex madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidoo kale sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku dhisi doono xukuumad tayo leh iyo adeegyada garsoorka. Waa sida uu sheegay Laftagareen.
Qorshaha adeegayaalka bulshada. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo heli lahaa waxbarasho lacag la'aan ah ilaa iyo dugsiga sare. Waxaan dayactiri doonaa dugsiyada waxbarashada Koonfur Galbeed si carruurteenu ay u helaan goobo waxbarasho oo munaasib ah. Waxaan muhiimad gaara siinaynaa qoraalka. Sida aan horey u ballan qaaday, waxaan muhiimad gaar siin doonaa qoraalka iyo horumarinta afka mayga iyo xoojinta iyo hiddaha iyo dhaqanka reer Koonfur Galbeed. Waxaan ahmiyad gaara siin doonaa sidii loo gaarsiin lahaa bulshada Koonfur Galbeed daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah. Waxaan wax ka qaban doonaa dhibaatada dhinaca biyaha, dhinaca biyo la'aanta ee Koonfur Galbeed ee mar walbaba soo laalaabatay ee reer Koonfur Galbeed biyo la'aanta badan keentayna waxbaan ka qaban doonaa insha Allah. Waxaan dib u dejin u samayn doonaa dhammaan barakacyaasha reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan, ama Koonfur Galbeed dhexdooda ha joogeen ama gobollada Soomaaliya oo kale ha joogeen. Cid kastoo barakacyaalka reer Koonfur Galbeeda waxaan u suubin doonaa qorshe dib u dejin ah oo loogu soo celiyo deegaanadoodii, ay deegaanadooda ku noolaadaan oogana shaqaystaan, nabad iyo nolol ay ku shaqaystaan ay ku helaan. Qorshaha kobcinta dhaqaalaha. Waxaan ahmiyad gaar ah siin doonaa soo kabashada dhaqaalaha, shaqo abuurista, tababarka xirfadaha ee dhalinyarada iyo xoojinta iyo abuuridda kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan ku dadaali doonaa kordhinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga si loo abuuro fursad shaqo. Qorshaha adeega garsoorka. Mudanayaal, dhibaatada ugu weyn oo maanta ka jirta Koonfur Galbeed waa garsoor la'aan. Garsoor cadaalada oo reer Koonfur Galbeed ay ku qancaan way muhiimadda waxaan siin doono. Waxaan dhisi doonaa garsoor caadi ah oo ay u wada siman yihiin bulshada Koonfur Galbeed, Ku kalsoonaan karaan. Waxaan dhisi doonaa guddiga adeega garsoorka oo leh garsoorayaal leh xaquuq iyo daryeel, isla markaasna waxaan dhidibada u saari doonaa hay'adaha garsoorka sida maxkamadda sare. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkan aad kasoo qayb gasheen xafladdan. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa waajibaadkii naloo imaday oo naloo dhaariyey oo naloo doortay, oo ay ugu horeyso dhismo xukuumad.
Masla Saala Maxamed, Masla Raage, Raadi ay TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.